Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qoys ka kooban shan qof oo dhimashay dhaawac ku noqday tiro hubiyaala oo salaada subax saaka lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu kulan degdega iskugu yeeray xubnihii hore ee midowda musharaxiinta mucaaradka. Safiirka Soomaaliya ee Kenya uu ku eedeeyey kooxa Soomaaliyaha inay ka dambeeyeen shirkad dacwo ku furtay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Siyaasiyiintii hore ee Puntland oo magaalada Garowe ka bilaabay kulamo xal loogu raadinayo xiisadda u dhexeysa mucaaradkii xukuumadda. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay kooxo burcad ah oo dhac ka geysanaya xaafado ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Mareykanka. Iyo dibadbaxyada Faransiiska u muuqda inay soo qaboobayaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Qoys ka kooban shan qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday tiro hubiyaal ah oo saakay subax lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa saakay salaadii subax tiro madaafiic lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee ku taala Muqdisho, waxaana madaafiicdaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka magaalada Muqdisho oo badi hurdayay halka kuwo kalena ay ku guda jireen tukashada salaada subax ayaa mar qura la maqlayay amaba maqlay dhawaqa tiro madaafiic ah kuwa oo loo tuurayay jihada ay ku taalo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid ah madaafiicda saakir lagu tuuray xarunta madaxtooyada ayaa ku dhacday guri dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Inta la xaqiijiyey, aabe iyo gabar uu dhalay ayaa ku dhintay madfaca gurigoodii ku dhacay. Waxaa sidoo kale madfacaas ku dhaawacantay hooyada qoyska iyo xubno kale. Aabaha dhintay ayaana la sheegay in uu ahaa macalin dugsi qur-aan. Madaafiicda lagu garaacayo madaxtooyada iyo xarumaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar ku dhaca guryo dad shacab ay degan yihiin, waxaana uu khasaaraha uu kasoo gaaraa dad aan waxba galabsan oo guryahoodii jooga. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa durba sheegtay mas-uuliyadda weerarkii madaafiicda ee saake laga maqlayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu kulan deg deg ah isugu yeeray xubnaha waa xubnihii hore ee midooda musharaxiinta, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka waxay sheegayaan in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doono kulmo uu Muqdisho kula yeelanayo xubno ka mid ah saamilada siyaasadda, gaar ahaan xubnihii ka midka ahaa isbaheysi midooda musharaxiinta ee uu xubinta ka ahaa xilligii mucaaradka ku ahaa dowladii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay imaan doonaan siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo qeyb ka ah oo ka qeybgeli doona kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku martiqaaday saamilada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka codsaday, sida xogaha ay sheegayaan, inuu iskugu yeero kulanna uu la qaato xubnaha saamilada siyaasadda si ay dood iyo aragti wadaag ay ugu yeeshaan heshiiskii siyaasadeed ee 27kii Mey ee sanadkan ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Xubnahan siyaasiyiinta ayaa waxa ay si wadajir ah usoo dhaweeyeen ama si wadajir ay ugu soo warjeesteen qaar ka mid ah qodobadii heshiiskaas kasoo baxay golaha wadatashiga qaran uu ka mid ahaa hanaanka loo rabo inuu dalka u guuro ee ah nidaamka madaxtooyada iyo in dalka uu mustaqbalka yeesho laba xisbiya, taasoo inta badan saamiladii siyaasadeed ay si weyn arrinkaas ugu soo horjeesteen. Balse heshiiskaas golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa soo dhaweeyey oo keliya Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inuu u muuqday mid taageersan nidaamka madaxtooyada iyo doorasho qof iyo coda laguna galo nidaam xisbiyada ah, inkastoo qodobada qaar uu ku xiray in wadar ogol markaasi loo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda la sheegayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ku qaabili doono xubnaha saamilada siyaasadeed, kuwaas oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo qodobadii laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlay nidaamka doorasho ee dhinacyadu ku heshiiyeen ee ah qof iyo coda.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa kusoo waramaya in safiirka Soomaaliya ee Kenya uu ku eedeeyey kooxo Soomaaliya in ay ka dambeeyeen shirkad dacwad ku furtay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya u jooga waddankan, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay hadalhaynta culus ee ka dhalatay maxkamad ku taalla magaalada tan Nairobi oo lacago ganaax ah oo dhan 23 milyan oo shilinka Kenya ah ku soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii shirkad dhisme ka shaqaysa oo muran uu dhex maray safaaradda iyo shirkaddaasi lagu eedeeyey safaaradda Soomaaliya in ay ka soo bixi weysay heshiiskii ay la gashay shirkaddaasi oo la xiriiray dhismaha xarunta safaaradda. Waxaana Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu shaaca ka qaaday in uu qirayo in dad Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin shirkaddan, islamarkaana ay doonayaan inay baartaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u arkaan safaaraddeeda Kenya inay tahay mid jilicsan oo lacag laga qaadi karo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrintan aysan ahayn xukun lagu riday dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ahayd dhegaysi oo keliya, islamarkaana wax shaqa aysan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya lacagahaasi la sheegay, haddii xitaa lagu soo xukumana aysan bixin doonin, isagoo tilmaamay in kooxahan ay doonayaan in marba kiiska ay weji u yeelaan si ay dowladda federaalka Soomaaliya lacag uga helaan, Soomaaliduna ay qayb ka tahay.
Waa marka ugu horreysa ee maxkamaddu go'aan ma soo saarin. Maxkamaddu haddaad fiirisiin Nation waxa ay soo qortay, maxkamaddu waxay leedahay safaaradda ma dacweyn kartiin, safaaradduna wax ma dacweyn karto. Waxay dhaheen marka waxaad wax ka raadsan kartiin, fiiri xukun maaha, waxaad wax ka raadsan kartiin dowladda Soomaaliya. Marka hadalku waa kala duwan yahay. Maxkamad go'aan gaartay oo dhegaysatay oo go'aan soo saartay iyo way kala duwan yihiin. Dacwadiinan markii hore qoladan mar hore ayay dacwo nagu bilaabeen 2019kii. Dacwaday nagu bilaabeen waxay ku dareen been. Wax tilaabo ah oo noo xiga ma jiro. Safaaradda Soomaaliyeed wax lagu leeyahay male, shirkadaasna waxay ku leedahay male, wax naga soo socdana male. Yayna wakti iska dhuminin, yayna qarash isgelinin. Dowladda Soomaaliyeedna waxba kuma laha, dowladda Soomaaliyeedna door kuma laha meeshan. Marka waxaan dhihi lahaa, war ma dhacayso inaad lacag ka qaadiin safaarad Soomaaliyeed iyo inaad lacag ka qaadiin dowlad Soomaaliyeed. Hadalkana haba bedeline, kolba nuuc ha u bedeline. Waxay leeyihiin waa naloo xukumay, millions bay leeyihiin. Aniga waxaan ka dhegay social mediaha, waxaan ka dhegaysanahay malaayiinta ku baxday, lacagta ku baxday safaaraddan. Horaan u sheegnay, idaacad baan ka sheegnay, markii la furahayaan sheegnay, markii la bilaabay baan sheegnay, documentskeedii baa la hayaa. Soo ma garan? Lacagta ku baxday waan sheegnay. Marka millionsna kuma bixin, millionsna ma gaarin. Dadkan waxaan leenahay marka adinkoo Soomaali ah meel kasta tagteen, waan ognahay dariiqadaad marteen oo dhan. Ha isceebaynina, dadka Soomaalidana ha ceebaynina, dowladda Soomaaliyeedna ha ceebaynina. Ka hara, waxba kama helaysiin.
Mudane Tarsan ayaa sheegay safaaradda in shaqadeeda caadi ay u socoto, islamarkaana ilaa iyo 2019kii ay dacwado kala duwan geeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya si arrintan wax looga qabto, islamarkaana ay dowladda Kenya og tahay xogta rasmiga ah iyo waxa halkaasi ka jira.
Inta ay ku dareenna waxay ahayd nin ay warqad u soo dhiibeen in safaaradda lagu xiray oo jirdil lagu sameeyey. Annaguna CCTV oo full ah oo qofka soo gala safaaradda iyo qofka ka baxaba masawirkiisa dhigahayo ayaan haysanay. Waa meeshii horoon deganayn. Ninkii ay dhaheen jirdil baa lagu sameeyey, 6 hours bayna haysatay safaaraddu. Ayaan waxaan tagnay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya anigoo wata lawyer. Wasaaradduna waxay u yeertay La taliyaha, gabar la taliyaha xagga sharciga u ah. Markaan arrintii ka wada hadlanay, aynu sheegnay CCTV-geenna inay fiiriyaan oo ay baaraan oo ay ku arkaan ninkaas saacaddu soo galay safaaradda iyo saacaddu ka baxay waxay ahayd 15 daqiiqo. Marka hadday been sheegeen oo ay dhaheen 6 hours baa la haystay waana la dilay, marka warkooda dhan been buu noqonahayaa. Waa marka ugu horreysa.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa xalay gacanta kusoo dhigay kooxo burcada, kuwa oo dad shacab ah dhac ugu geysanayay xaafad ka tirsan degmada Hodan. Burcadan ciidamada booliska qabteen oo gaarayay afar ayaa la sheegay in ay dadka ay ku dhacayeen tooreeyo, waxaana xilliga ciidamada ay qabanayeen ay ku howlanayeen baarashada iyo dhibaateynta dad shacab ah. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in burcadan xabsiga ku jiraan ayna ku socdaan baaritaan, waxa ayna booliska inta ay raaciyeen in loo gudbin doono maxkamad si loogu qaado ciqaabta dembiga ay galeen. Ciidamada booliska ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kordhiyey wax ka qabashada burcadda hubeysan ee shacabka dhaca u geysanaya, waxaana ay ciidamada xabsiyada ay ku gureen kooxo burcad ah oo laga soo kala qabtay degmooyinka kala duwan. Siyaasiyiintii hore ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ka bilaabeen kulamo xal loogu raadinayo xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Waxaa magaalada Garowe caasimadda Puntland ka socda kulamo gaargaara, kuwaasi oo u dhexeeya isimada dhaqanka, xukuumadda Puntland iyo siyaasiyiinta shalay soo gaadhay magaalada Garowe, iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyo senataro ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Garowe caasimadda Puntland. Kulamadaasi ayaa looga hadli doonaa sidii lagu xallin lahaa xaaladda ka taagan deegaanada Puntland ee khilaafka inta badan xoogga saaraya markaasi doorashooyinka iyo sidii xal looga gaadhi lahaa, kaasi oo dhinaca kale uu qayb ka yahay furitaanka dastuurka Puntland oo sababay gacanka hadal kadib markii xukuumadda iyo mucaaradka uu dagaal ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Kulamada xalay ka dhacay magaalada Garowe waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay soo gaadhay magaalada Garowe, iyo siyaasiyiin kale ayaa Garowe waxa ay kula kulmeen xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka wada hadleen ismarinwaaga siyaasadeed ee ka dhex aloosan xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la xidhiira doorashada deegaanada Puntland. Waa kulamadii ugu horreeyey oo markaasi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku qabtaan kadib markii siyaasiyiintaasi ay shalay soo gaadheen Garowe. Dhinaca kale, waxaa guddoomiyaha baarlamaanku uu kulan la qaatay isimada Puntland qaar ka mid ah, waxaana uu la kulmay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland, gobolka Mudugna ka yimi, waxaana uu kala hadlay xaaladda deegaanada Puntland iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Sidoo kale kulankaasi waxaa qayb ka ahaa markii uu guddoomiyaha baarlamaanku uu la kulmayey isimada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo xubno kale oo ka socda baarlamaanka. Kulamadan ayaa waxa ay ilaa shalay ka socdeen magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Sidoo kale waxaa jira kulamo hoose oo markaasi madaxweynaha iyo siyaasiyiinta qaybtooda ay ku kulmayaan, kuwaasi oo looga hadlay sidii arrintaasi xal looga gaadhi lahaa. Isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa waxa ay markaasi dhowaan u fadhiisan doonaan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland iyo sidii xukuumadda iyo mucaaradka markaasi laysugu keeni lahaa goob, kadibna looga wada hadli lahaa xaaladda guud ee Puntland iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddii aynu fiirino akhbaaraadka dunida, afar qof ayaa lasoo sheegaya inay ku geeriyootay toogasho ka dhacda dalka Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa ku warantay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib toogasho xalay fiidkii ka dhacday magaalada Philadelphia ee xarunta gobolka Pennsylvania. Afhayeen u hadlay booliska ee magaalada Philadelphia iyo wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in dhowr qof ay waxyeelo ay kasoo gaartay toogashada, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in qofka dadka laayay uu hadda uu ku jiro gacanta ciidanka booliska. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii uu nin hubeysanay ee sidani oo kale uu rasaas ooda uga qaaday dhalinyaro ku sugnayd goob ay xaflad ay ka dhacaysay oo ku taala magaalada Baltimore Ee gobolka Maryland, halkaasi oo ay ku dhinteen laba qof islamarkaana ay ku dhaawacmeen 28 kale. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo guud ahaan dalka laga xusayo, waa Mareykanka, maalinta xorriyadda ee Mareykanka ee ku beegan 4ta Juulaay ee bishan. Ugu dambeyntiina, degnaashiyo ayaa laga dareemaya dalkaasi Faransiiska oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen dibadbaxyo xoogan. Dibadbaxyadii ka socday dalka France ayaa u muuqda in ay soo qaboobayaan kadib maalmo oo dalkaasi ay ka dhacayeen cabashooyin rabshado wata oo ka dhashay dil ay boolisku ay u geysteen wiil 17 sano jir ah oo lagu magacaabay Nahel, oo asal ahaana kasoo jeeda dalka Algeria balse haysta dhalashada wadankaasi France. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha in ay kordhiso tirada ciidanka ku sugan wadooyinka ee rabshadaha ka hortagaya. Warkii subaxa wada kaga imaanaya Kulmiya waanageynta.